Taniyo markii uu shaaca ka qaaday fanaanka Xariir Axmed inuu guursaday oo uu nolosha kula midoobay gabadh lagu magacaabo Xayaat, ayaa baraha bulshada waxaa kaga bilaabmay weerar afka oo ay guud ahaanba gabdhaha Soomaalida ay ku dhaliilayaan guurkaasi. Gabdhahaasi waxaa ka mid ah shakhsiyaad caan ah oo ay ka mid yihiin Farxiyo Cabsiye iyo Nimco Abwaan Qorane. Kadib markii Naciimo ay taageero muujisay kana falcelisay muuqaallo ay qoraallo iyo dhaliilo ah ay Farxiyo Cabsiye hawada u marisay fanaanka Xariir Axmed. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaynu ku dahqaadaynaa eedaha ay isu jeediyeen Farxiyo Cabsiye iyo Nimco Abwaan Qorane. Nimco Abwaan Qorane ayaa ka mid ah dadka ka falceliyey. Ha yeeshee daawada, intaynaan barnaamijka u gudagelin, haddaad channelkan ku cusub tahayna subscribe saar, asxaabtaada la wadaag, kusoo dhowaada barnaamijka. Horaantii isbuucan ayay ahayd markii fanaanka Xariir Axmed uu nolosha kula midoobay gabadh lagu magacaabo Xayaat, balse guurkan ayaa buuq badan waxa uu ka dhaliyay guud ahaanba baraha bulshada. Hore ayay ahayd markii fanaanku uu guursaday gabadh ku nool waddankaasi Maraykanka. Heeray gaadhay in gabdhihii caanka ka ahaa qaarkood ay abwaanaa yihiin ay jawaabo eedeymaha hawada isu mariyaan. Qaar ayaa difaacay, qaar ayaana kasoo horjeesaday guurkan labaad ee Xariir Axmed. Shalay ayay ahayd markii Farxiyo Cabsiye oo horkacaysa gabdhaha kasoo horjeeda guurkaasi labaad ee Xariir Axmed ay ku tilmaameen Xariir Axmed beenawaas ka been sheegay guud ahaanba heesihii uu ku ammaani jiray xaaskiisii hore ee ku nool waddankaasi Maraykanka. Balse Naciime Abwaan Qorane ayaa qoraal ay kaga jawaabayso hadalladaasi boggeeda Facebooka ku soo qortay. Naciime Abwaan Qorane ayaa waxay tidhi: dumarka Soomaaliyeed laba ha kala daayaan, ninkii wanaagsanaa naag baa haysa inay yidhaahdaan iyo ninkii naagtiisa la guursada inay cay iyo habaar dusha ay kaga tuuraan. Naag kastaba way og tahay in ragga afar loo baneeyey oo ay naagi ka dambayn doonto ama ay iyadu naag u geli doonto. Hadday ku dhibayso in lagaa dambeeyo, adigu midka dambe. Hadday ku dhibayso, bay tiri Naciimo, in lagaa dambeeyo, adigu midka dambe. Anigu tiimka nin naagi jafjafatay in lala wadaago aaminsan baan ku jiraa. Haddii xitaa midi iga dambaysona waan soo dhowaynayaabay tidhi, oo waa walaashay oo dhaxan jiifta ama dayrin karo, mana caydhin karo, mana masayri karo. Qoraalkan waxaan ku keenay, bay tidhi, arrinka Xariir Axmed ee gabdhaha baalasha ka rifaya. Balse qoraalkaasi ay soo dhigtay boggeeda Facebook Naciime Abwaan Qorane waxaa saacado kadib ka jawaabay oo sida faynta uga qayliya Farxiyo Cabsiye oo sheegtay inuu doodo xuquuqda haweenka Soomaalida. Inkastay dhaliilo badan ay dul hoganayaan Farxiyo Cabsiye, Farxiyo ayaa waxa ay tidhi: haweeyahan yaraa oo hawadeedu gaabana. Naciime Abwaan Qorane, habar yar haabo gacaro, qoraalkaagan haddaan ka falceliyo waan diidanahay, bay tidhi. Diidaynu ognahay Allah subxaana wa tacaala wax badan oo uu baneeyey ayaa jirta oo diinta ah. Dadkeenna weliba nimanka ha u badnaadaane ma fuliyaan wax badan Allah subxaana wa tacaala uu faray. Inankana waxay naga xaaraantimiyeynna ma garanayo. Naciime Abwaan Qorane bay tidhi: haabo gacaro, qoraalkaagan haddaan ka falceliyo, diintaynu ognahay Allah subxaana wa tacaala wax badan oo u baneeyey ayaa dadkeenna weliba nimanka ha u badnaadaanee aanay fulin. Wax badan Allah subxaana wa tacaala inaka xaaraantimiyeyna waynu caadaysanay. Haddaba innaka oo haddaynaan isyeelyeelen, bay tirin, oo og in intooda badan nimanka Soomaaliyeed guur badsigoodu ama guurkooda badan, waa siday hadalka u dhigtaye, uu yahay qooq madhan iyo xiise ciyaal, maxaa keenay inaad ku taageerto qodobkaasi beenawaaskan Xariir Axmed? Miyaanad si ogeyn, bay tidhi, inaad heli karto mid adiga kuu gaara oo adiga ku daryeela, ama mid adiga daruuraha ku dhaafiya oo weliba kugu indha kuusha, mid dumar oo dhan adiga kaa doorta oo ku nool oo kula nool oo keliya, kaasoo ku koolkoolinaya, mid aanay la wadaagin gabadh kale.
Dhinaca kale, gabadha reer Muqdisho ee TikTok caanka ka ah ee Suusu Cabdalla ayaa soo dhaweysay in lala guursado. Waxay tiri kuma qancayo haddii ninkeedu uu la guursado ama iyadu ay guursato nin naag leh, iyadoo sheegtay in Alle baneeyey in raggu guursadaan afar. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa baneeyey bay tiri in dumarku ay guursadaan afar dumara, in dumarku ay guursadaan hal nin, ragguna ay guursadaan afar dumara. Hadduu ila guursado ma odhanayo ifur, waan ku qancayaa. Arrinkan ayaa ku soo beegmaysa sidii hore idinkula wadaagay guurkii labaad ee Xariir Axmed sameeyey oo baraha bulshada muran badan ka dhaliyey, isagoo hore u sheegay in uusan najax qofna aanu la simayn haba yaraatee, kaasoo gabdho badani ay aada u dhaliileen heesihiisana ay soo qaateen. Farxiyo Cabsi ayaa ka mid a dadkaasi ku tilmaamay Xariir Axmed inuu yahay beenawaas ka been sheegay heesaha. Haddaba aynu dib ugu laabanay Naciimo Abwaan Qoran oo ah abwaanad Soomaaliyeed oo dumara ayaa qoraalkii ay soo dhigtay boggeeda Facebook waxaa aada uga falceliyey dad aada u fara badan oo dumar u badan. 901 qof oo dumar u badan ayaa ka falceliyey, iyadoo qoraalkaasi ay soo dhigtay commentiga ugu horreeyana ku bixisay mid labaad oo waxay tidhi: mid laba naagood qaba oo aan dushaas iska eegano ayaan rabaa, anigu inaan booska labada hadhay isku ballaadhiyo ayaan doonayaa naagnimo. Aad ayaa looga falceliyey. Dhinaca kale, abwaan reer Laascaanood oo lagu magacaabo Cali Sandoon ayaa waxa uu yidhi takbiir. Seenab Shire Maxamed ayaa waxay tiri iyaduna walaashaa ninkeeda u daa walaalay, kuwii baahnaa ayaaba adduunkan buux dhaafiye. Qodobkaas waan isla qaadanay bay tiri gabadhan oo lagu magacaabo Xabiibe Cawaale oo taageertay. Waad maqlaysaan, wiil lagu magacaabo Xasan Daahir ayaa wuxuu yidhi waad nala shaqaynaysaa baryahan Marwo ama abwaanadina Abwaan Qorane. Fahma Xasan Cumar waxay tiri adoo nin baahan siin karaa maxaa mid dheragsan u hoos dhigee. Ayaan Fardowde gabadh lagu magacaabo ayaa waxa ay sixisay ra'yigeeda ugu wanaagsanaa anigana soo jiitay oo ah nin lasoo jafjafay ma jiree, qof abuuran uunbuwa iskugu imanaysaan ee wada haysta. Maxamed Dictor Isnacay wiil lagu magacaabo ayaa wuxuu yidhi weligay kuma taageerin Naciimo Abwaan Qorane, laakiin caawa laga bilaabo amuuraha dartood baan kuu taageerayaa ee u sheeg gabdhahan yaryar ee walwaalanaya ee aan ogolayn in lala guursado oo diinta kasoo horjeeda. Nolosha dhammaad iyo bilowba way leedahay, ha laga dhammaado dadka, calaf baa kala geeye. Haa, tiim waxaysan karo ha loo bado, waan kula qabaa arrinkaas. Sida kommentiyada dadku ay ra'yigooda ay ka bixinayaan, guud ahaanba dadka kommentiga ka bixiyay Naciimo Abwaan Qorane dumar iyo gabdhaba ayaa aada u soo dhaweynaya, halka Farxiyo Cabsiyo oo aynu booqan doono boggeeda Facebook dadka ka falceliyey iyo sida ay uga hadleenna in taageertay iyo inta kasoo horjeeday aynu percentage aynu eegi doono sida ay u kala badan yihiin. Balse Naciimo Abwaan Qorane ayaa u badan dadka badanaaba ku taageersan go-aankan iyo qoraalkan ay soo dhigtay boggeeda Facebook kuna taageeray. Naciimo Abwaan Qorane ayaa u muuqataa abwaanad Soomaaliyeed oo caanka ah guud ahaanba baraha bulshada oo taageero u muujisay fanaanka Xariir Axmed kadib markii buuq badan uu kaga furmay dhinaca baraha bulshada, gabdho badan oo Soomaaliyeedna ay kasoo horjeesteen guurkaasi.